Wasiirku waa nala ballamay, wasiirkii ma hayno, ha keeno wasiirkii. Waxaa jiri jirtay boqor la yidhaahdo Maanikhof. Wuxuu xukumi jiray Yurubta bari. Dadka wuxuu ku xukumi jiray habeenkii markuu seexdo hawsi jiray isagoo hurda, hebel ha la dilo, heblaaye ha la dilo, xukunka ha laga qaado, waxaasuu odhan jiray. Maalintii dambaa inta la soo qabtay kacaan dhashay, waa loo hawso, xaakinkiibaa u seexday. Wuxuu yidhi waxaan ku xukumay isagoo hurda, waxaan ku xukumay madaxa ha ku furto. Waxa la yidhi boqorkii waad hawsto, waa lagu hawsay. Ninka maanta dawladda wax ka sheegaya, anaa kan ahaa iyo anaa kan lahaan jiray iyo anaa la ii iman jiray iyo malaysiya xerayn maayo iyo waxaa ninka maanta lehow. Dawladda tacab badan baa galay. Waa dawladdii ummadda oo dhammi ay isku raacday. Annaga waa dawladdii ummadda oo dhammi isku raacday, ummaddoo dhan baa wada dooratay. Hada dawladda hawska ha laga daayo. Wasiirka waxbarashaduna wixii uu ballan qaaday macallimiinta ha u keeno oo ha keeno. Wasiirku ha u keeno macallimiinta. Wasiirku waa nala ballamay, wasiirkii ma hayno, ha keeno wasiirkii.